Halkani waa BBC Sambuusi Roti aad ka dhagaysataan mikrofoonka ama websaytyada dadweynaha shunka iyo sharafta leh.
Barnaamijka caawa intiisa badan waxaan ku soo qaadaynaa warbixinno ku saabsan.
Waxaan kusoo qaadaynaa sida ku saabsan Gabe Gang ama gabar la yidhaahdo Hani oo degan dalkaasi Canada. Gabadhaas haddaan laga sheekeeyo wax yar, waa naag sharmuuto ah oo haddana shaarba leh oo $5 lagu waso. Waxay dhashay afar carruur ah ee u kala dhashay afar nin oo kala gooni ah. Hal waa Saju, halna waa nin Jamaican oo Jabroti ku nool nolol maalmeedkiisa, midna waxaa weeye mid Caraba, midka kalena afraad waa Ethiopian oo AIDS qabaa. Naagtaas waa naag sharmuuto ah, Paltalk soo gasha 24-ka saac oo aysan ka bixin, ay nolol maalmeedkeeda ka dhigatay inay halow iyo hay iyo ay dadka cayso ama dadka hadalkooda duubto mise kamera ay ka siigayso. Waa naag naasaheeda balaq ay yihiin oo caloosheeda ay ballaaran tahay oo haddana bidaar leh oo aad iyo aad u gaaban oo loo yaqaano af Ingiriiska midget. Waxaan waraysanaynaa yar saaxiibkeena ah oo noo fadhiya stuudioga siilkeeda iyo naasaheeda inta u dhexaysa oo Chinese ah. Waxaan ii turjumaanayno waryaheenna Xusuus Xasaas. Cashu cashu shisha wuxuu leeyahay ninkaanayto naagtaas Hani la yidhaahdo waa sharmuuto, shan dhal weeye, shan dhal, midka afaraad waa loo qariyaa. Siilkeeda aad iyo aad u soo uraa. Ba ninkan mudde waaye, 20 sana naagtaas darisnahay, ilaa hadda anima wasan waa kafaana, sababtoo ah siilkeeda waa iisonkan kama daaqadan iska xiraan ku yiri, air conditioning balaayan shitaa winter xataa siilke. Kaasna wuxuu ahaa waryaheena noo dhex fadhiyo siilkii Hani, naagta degan magaaladaasi Canada. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana nin kale ayaan waraysanaynaa oo ka waraysanaynaa siilkeeda naagta sharmuutada sharmuutadu dhashay. Haddaba waa kana waryaheena Kaahil.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow sheekha.
Waa mahadsantahay walaal.
Walaal, waxaan kaa waraysanaynaa Hani aqoonso see u taqaanaa?
Walaal, naag waxa waaye horta hore oo bidaar leh oo maaragtay Ilaahay hadduu ku roon yahay oo dhila ah.
Haye.
Afar cunugna waa laga dhalay, nin sujuuna wuu guursaday.
Haye.
Walaal, naag horta hore laga kala caro waaye, Canadan way ku urtay walaal, intaasaa ninka aqaana.
Naagtaas waxay nolol leedahay ma lahan ay ama najiito ay leedahay oo soo jiidanaysa Soomaalida. Waa najisad najisad kale arliga ahayn. Marka waxay niman been u sheegtay Paltalk. Ilaahay ha ka cafiyaan leenahay, samar iimaan Allaha ka siiya dadkay ka dhalatay naagtaas, sababtoo ah iyadoo nool ayay dhimatay, qabrigeeda waa loo qoray waa hore, laakiin naftaa isaga jirta mooye dhilada dhiladu dhashay. Sidaas iyo nabadgelya BBC deena Bartawanka.